Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo kulan deg dega ka wada hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Dhinacyada kulamadan ka qayb galaya, qodobada diiradda lagu saarayo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Dhanka kale, abaabul xooggan oo ku saabsan qabanqaabada mudaharaadyo xooggan oo looga soo horjeedo duminta dhulka aagga Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayay mucaaradku wadaan. Waxaana ka qayb gelaya kulamadan ururada bulshada rayidka, ururka haweenka iyo dhinacyo kale oo muhiima. Qabanqaabada mudaharaadkan ayaa lagu sheegay in dhowaan lagu dhawaaqi doono, taasoo muujinaysa inay ka soo horjeedaan duminta dhulka ee magaalada Muqdisho. Culummadii ayaa laba garab u kala jabay, loolan ku saabsan mucaaradkii dowladda ayaana ka dhex bilowday. Fadwooyin kala duwan ayaa soo baxaya oo iska soo horjeeda, taasoo midna lagu taageeraya qorshaha dowladda ee dhulka, midna looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee dhulka. Waan eegi doonaa. Madaxtooyada Soomaaliyana weli kulamo ayaa ka socda, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, natiijooyinka kulamadaas laga fila karo iyo tallaabooyinka la qaado guud ahaanba. Madaxweyne Xasanna dadka Soomaalida ayuu la wadaagay xilligiisii hore faqiirka ahaa, taasoo ku sheegay inuu ku soo koray sacaanihiis, maantana uu yahay milyandheer ah madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa 24-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan deg deg ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ururada bulshada rayidka. Kulamadan oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda dalka Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan oo soo baxaya. Kulamadan ayaa ah kulamo siyaasadeed oo wax laysaga weydiinayo xaaladda dalka, sida hubanti la'aanta doorashada, ee duminta dhulka, diidmada dooda mucaaradka iyo sidoo kale aragtiyo kale waaweyn, iyadoo inta badan kulamadan ay yihiin kuway ka qayb galayaan mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa socda abaabulka mudaharaadyo xooggan oo lagu wado in dhowaan lagu dhawaaqo, taasoo ku saabsan arrinta dhulka. Xiisadda dhulka ayaa mid weli kacsan. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo xoogan geysay aagagii dhowaan ee dhulka laga dumiye, shacabkuna ay ku dagaalameen, dadkana lagu dilay ee Tokyo, Muqdisho, degmada Yaaqshiid, iyadoo halkaasi lagu kordhiyey ammaanka, sida la sheegay ciidamo dheeraad ah. Shacabka qaar ayaa weli halkaasi ku sugan oo ka soo horjeeda cagafta dowladda. Kulamada Jasiire ka socdana waxaa lagu sheegay in inta badan diiradda lagu saarayo ee qabanqaabada mudaharaadyo dhowaan lagu wado in markaasi laga sameeyo magaalada Muqdisho, kuna saabsan arrinta dhulka oo culays ku noqotay. Ee sidan xogta ku hayno ee dhammaan tallaabooyinkii la qaaday, taas ayaana loo arkaa isbeddel suurtagala. Waxaana sidoo kale suurtagala tallaabooyinkaasi inay saameyn ku yeeshaan isbedelada muhiimka ah iyo sidoo kale kala baxa arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno ee sad la socotan, habeenkii xalay waxaa soo baxa warbixin ku saabsan culummada Muqdisho inay u fadwoodeen qaar ka mid arrinta dhulka, iyagoo wadahadallo la yeeshay wasaaradda diinta iyo sidoo kale cuqaafta iyo maamulka gobolka Banaadir, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysay in lagu xoojiyo aragtida qorshaha ee dowladda ku saabsan dhulka. Laakiin waxaa arrimahaasi ka hor yimid qaar ka mid a culummada kale ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana muuqata in culummadii markaan mucaarad iyo muxaafad ay la kala safteen. Kani waa Sheekh Somow.
Dadka gaarka ah Dowladdu hantidooda male in loo banneeyo ee diinka looga been sheego, aad iyo aad waxa diinta Islaamka uga soo horjeeda waaye, oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Dowladdu mas-uuliyadda guuday leedahay, dadka gaarka ah hantidooda male. Dadka gaarka ah dowladdu hantidooda male. Haddii la nidaaminayo Tokiyada oo jidad loo furaayo, macneheeru ma ahayn in kulligeer la dumiyo. Macneheeru ma ahayn in la nidaamiyo in kulligeer in la dumiyo, labay kala tahay. Ma ahayn nidaamin guryihii oo dadkii deganaa korkooda in dowladdu ku gadato, ay duminayso, dadka nima ganacsataa ay ka gadato ee noloso ay siiso, ay duminayso, in loo baneeyo ee diinka looga been sheego, aad iyo aad waxa diinta Islaamka uga soo horjeeda waaye, waana dhibaato. Waxay ahayd haddii dowladdu wax nidaaminayso oo Tookiyada la nidaaminayo oo jidad loo bixinaayo oo jidadka maaratay hadda cariiriga ah la waasicinaayo, in inta waxuu ahaay wixii jidku bixinaayo inta loo diyaariyo dhul kale oo meel kale la dejiyo loo diyaariyo, la yidhaha intaasoo qofood, intaasoo boos jidaa bixinaa, intaasaana geynaynaa. Laakiin Tokyo kulligeed niman ganacsataa iyo in noloosta loo siiyey, lacag laga qaatay, ayuu kina dadka masaakiinta la duminaayo, lagana gadanaayo guriga ninka iska lahay lale ama intaas isii amba bax la leeyahay. Muga hore la duminayo, kabacdina la leeyahay ama intaasaad kula soo naqon kartaa oo waa iga sii laba gadanaya, anaa iga sii laba gadanaya. In diinta looga been sheego waa dhibaato aad iyo aad wax runtii looga xumoodo waaye. Magaca culamada Soomaaliyeedna waa ku baaba'a. Diinta dadka Soomaaliyeedna diintii ay u dhasheen waa lagu nacsinayaa. Waxaa ayaan darro ah in shalay Mukhtaar Roobow oo inta dadka muslimiinta ah dila oo dhiigoor waa banaaya yidhaahdo oo gaalnimo xugmiyo oo hadduu dila kadib ku takbiirsada, in arrimaha diinta loogu dhiiba ayaa darre aheyd. Muungaab oo og tihiin inuu qodobo wax ku xukumayey, ood og tihiin, waxaan anigu goobjo u ahay asigoo laba qofood ku xakumay dil toogasho ah, uguna xakumay dhowr bukus oo risaas ah ay gateen oo ciidan ay ka gateen. Muga risaasaan ku qabannay, dil toogashaha lagu xakumay. Dadkii noocaas ahaa, inkastoo aan dadkaas la dilin oo laga dhiidhiyey, in masiirka ummadda loo dhiibo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii u dhiibtay. Waa ayaan darra shacabka Soomaaliyeed ku dhacday. Dad u hal u aha ma ahin. Dulmiga waxaa la yidhaha wadcu shay calaa gayri maxallihi, shayga in la dejiyo calaa gayri maxallihi. Waxaa dulmiga u weyn in cibaadada calaa gayri maxallihaa la dhigo oo Ilaahay waxdaaniyadiisa la inkiro, maraatibousan leeyahay. Dulmiga waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof aan xaq u lahayn, qof aan ahal u lahayn in loo dhiibo. Taasna waxaa iskale xukuumadda ayaa xogtiga hor dhamaaday ayaa ku fashishay aadaas iskale. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo dadka hantidooda gaarka ah dowladdu inayn la lahayn. Dowladdu in waxay nidaamisa xaq waa u leedahay, laakiin waxay nidaaminayso ma ahayn in dhulkii oo dhan la gatay, dad laga gato ee la yidhaha kuwa deganayna la barakacsho, ninka hadhowti kusoo naqaan lacag badan kaa siiha la yidhaahdo, ma ahin, dulmi waaye. Midda kale, waxay baneeyeen dadka shala la dilay, kuwa la dhaawacay, kuwa la boobay, hanti waxay oo hantidooda la burburiyey, dhiigooday hantidooday baneeyeen. Sidaas may culammada Islaamka noogu noqonayaan? Saas may mas-uul dadka uga yihiin? Culammada Soomaaliyeed biriyay ka tahay arrintaas. Dadka sameeya oo magaca culamada Soomaaliyeed ku sameeyna biryaan ka nahay. Waa kuwii shalayna baarlamaanka shalayna waxuu ahay u iftoonayay qabuuraha faagitaankooda, Khamiistiina dowladda waqtigii hore dhamaaday waa dhalinayna dhahayay. Hadday la kulmeenna xalay waxaad aragteen soo saareen. Taas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa inayna kala bartaan culummada, magaca culummada dadka sita Ee dowladda dhumiyey ee waxay rabaan u samaynaya ee baadilka xaq uga dhigaaya iyo kuwa u nasiixaynaya dowladda, shacabkan u nasiixaynaya, waa in dadku ay kala fahmaan. Intaas waxaan rabaa inaan ka idhaahdo nimankii magaca culamada Soomaaliyeed xalay warqadda ku soo saaray. Intaas baan ka leeyahay. Khamiistana aad ogtiin waxay soo saareen, horena aa ogeedeen inay kuwa dhumiyeen.
Muuqaalkaasi waa Sheekh Somow oo warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho, isagoo u jawaabaya culammadii dhowaan fadwooday ku saabsaneed inay taageereen qorshaha ee ku saabsan arrinta dhulka. Taasi waa qodob. Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, weli waxaa ka socda kulamo siyaasadeed. Kulamadan waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda dalka Soomaaliya, si gaara in lagu eegayo ee natiijooyinkii ka yimid maxkamadda sare dalka ee ku saabsaneed diidmada doorashada Galmudug iyo tallaabooyinkii la qaaday ku saabsanaa in la qaadacay guud ahaanba. Ee Madaxweyne Xasan iyo dhinacyadii kale ayaa weli kulamo ku jira, inkastoo xogtu sheegaysa in ballamo kale la galay dib la isugu soo laabto, haddana xogtu waxay xaqiijinaysaa inaan weli la isku afgaran loolankuna iyo halkiisa. Aan dib ka eegno, madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku dhawaaqay yaraantiisa siduu ku soo koray iyo maanta siduu yahay.
Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Hadda inta aabbahay intuu noolaayna aabbahay curyaanu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo laydhaa waa maqashaan aan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan carruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Labada xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo, PhD haysto inuu ahayo, muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaadii kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Faamiliga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa. Manchester United nima cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meel hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa. Iska halgaaban mar la dugsiga sare inta dhamaysid, meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa Meeshii aad joogtaa ma kori kartid. $10 kugu darsato, 20-aa kugu darsato, mushaarka lagu dhaca. What will you do? Waxbar. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarasha waa idinku bogaadina, waan idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiin inay daliil u tahay. Iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo, maxaan ku irahdaa, igaarkeyga ku fasalka ahay sanadkii hore, hambalyo. Yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male marka, cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo, maxaan ku irahdaye, feegii yaraayo saas aan waaye iyo cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday. Ardayga marka scholarships la siiyo fee aa bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yaradna ladinka sii dhaafay, waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, idinkana garabkiina Allah galo. Khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo fariintiisii ku saabsaneed yaraantiisa iyo maanta farqiga u dhexeeya. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ardayda galka kaalmaha koowaad ilaa 10aad exaamka dugsiga sare, wuxuuna ku qaabilay Villa Soomaaliya, yacni dhiirigelinayo uga dhigaya arrintaas ku saabsan in qofka ay ku xiran tahay guushiisa oo aysan ku xirnayn dadkii dhalay iyo kuwii ka weynayba. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, khiyaaray, soo dhawaada.